Anoo 6 bilood jiray hooyo iyo aabbo kala tegeen. Kadib waxay soo korsatay ayeeydii aabbo oo iminka ilaa alaankaa iyadaa la joogaa, iyadaa dhibaatii iyo ila soo martay, laabtii qaraacatay, haddii caafimaad tahay iyo haddii xaalo caafimaad tahayba. Iminka iyadii baa iska da'a. Markaa maasha Allah, iyadii Ilaahay daayo hay caafiyoona yara xanuunsanaysaa. Marka koowaad hooyaday iyo aabahay anoo 6 bilood ay kala tegeen. Kadib 10 jirkaygii iyo hooyaday waxaan bartay 11 jirkaygii, aabahay waxaan bartay 12 jirkaygii. Maasha Allah. Marka Hargeysay ku noolaa labaduba. Hargeysa markay ku noolaan, aabba waxaan ku iri, "Aabba, maxaad iiga tagtay? Maxaa hooyo aabba ku kala tagteen?" Wixii igu jawaabay aabba, hooyo iyadaa iga xumaatay. Kadib haddaba hooyaan ku iri, "Hooyo, adna maxaad ii tuurtay? Inan baan ahay, cawraan ahay, maxaad ii tuurtay?" baan ku iri. "Carruur kalena waad haysataa, inantaadi curadaadina waa tuurtay." Hooyo, anu kumaan tuurin bay tiri, aabbahaabaa i dayacay. Haye, ina maxaad ii laabtii qaraacan weyday baan ku iri. Hooyo, maanta naafo ma ahaadeen, hadda maantaad ii nooshahay, dee hooyadii tahay, meesha waad iga qaadanaydo, waxbarashaad geysanaydo, caafimaadkayga ka talinayd baan ku iri. Aduu hooyadii waxaan la joogay sanadkii 19-ka ahaa iyo 21-kii ayaan la joogay, labadaas sanaa la joogay. Marka sanadkii 19-ka bishii toddobaad bay dhimatay, oo imika anigoo 16 jira dhimatay, Ilaahu naxariisto. Marka haddana eyda aabbo, eyda hooyaan ku yiri, eey, waxaan u baahanahay xaalad caafimaad yaa lay mariyo, waayo waan xanuunsanahay, cagihii bay xanuunaya, miskihii bay xanuunaya, keliyihii bay xanuunaya, beerkay xanuunaya. Dee hooyo, ey baan ku yiri, maanta hadday inantaadii curadaadii dhashay, ey wixii ila qabo oo caafimaadkayga ka tali. Waxay iigu jawaabtay, reerkiina ha ku dhaqaaleeyo, waayo reerkiina aabbaha maxaa ku dhacay? Aabba baan ku yiri, aabba jaad buu cunaa, aabba iima soo jeedo, ee adiga habartii dibadda joogtana la hadal, adigana igar qabta. Maanta haddaan ilmihiin ahay, wax walba i qabta. Waayo waxay iigu jawaabtay, anagu kumaan dhalin, anagu derbi baan kaa helnay. $50 habartay igu soo dhashay, igu soo dirtay maalin iiday ahayd. Waxaan ku iri, habar, $50 soo dir, waxaan u baahanahay dhar ayaan iibsado oo kabo u baahanahay oo kareemiyaan u baahanahay. $50 bay wallaahi soo dirtay oo bilaahi. Waxay igu tiri, ayeeyo, aniga lacag iguma soo kaa dirine, banaanada mar bay igu tiri, anagu kuma dhan eey basahay oranin, ilmahaagii baan ahay, xalaashaadii baan ahay, firkaagaa ka soo go'ay. Ey, $50 wax kala hadho, wax dhar igu siiya, anigoo kumaan dhalina dibad balaan baa ka helay bay igu tiri. Waan iska aamusay. Habartii walaal waxaan ku iri, habar, saas saas igu tiri, habaran maxaan samayn karaa bay igu tiri. Dee reerkii saa ku leeyihiin.
Hadalka waad dedejinaysaa mise anaa moodaya? Inantu hadalka may dedejinaysaa mise anaa moodaya? Gaari inaad wadaa la moodaa.
Ma dejinaya walaalo.
Hadalka kala googo walaalo. Si aan kuu fahanno xitaa waxaan kuu weydiin karno.
Haa.
Wixiiba dabada iska gelisay.
Haa. Hawle waa yahay, sorry haddaad dedejiyey. Waxaan ku iri, habar baan ku iri, eeyaga la hadal, lacagtii imay siinin. Kadib way la hadashay, waxay ku tiri, hooyo, inantaa lacagtan kugu soo diray sii. Waxay tiri, inantan way waalan tahay, moobil bay siisanaysaa, rag bay la sheekaysataa, niman bay la sheekaysataa, ciyaalkii dhaqan xumo naga baraysa ayay tiri, ciyaalkii dhaqan xumo naga baraysa. Waxaan ku iri oo iga soo qaraacday habar, waxay tiri, habar Bushra, maxaa samaysay? Habar, waxaa ma samayn baan ku iri, habar macan, qof dee iska laxaadnana waa nahay baan ku iri. Habar, wax dembiya leeyahayna ma jirto, haddaa adduunka lagu ciqaabayo aakhira dambaysa baan ku iri. Inankanii taala maanta haddaan ahay ilmihiini oo haddaan ahay hadday ina xariisan weydeen oo qaarna waxbarasho la geeyey, waayo aniga keligii maan la dhalan, hooyadii keligii may dhalin, waayo waxay la dhashay shan bay la dhashay, saddex hablood iyo laba wiil bay la dhashay. Intaasi horta ka yara imika hooyaday ku dhimatay, uu hooyadu ka hadhay, waxuu jiraa 3 sano jiraa. Inta kale afar baa soo haray, afarta kale waxbarashay dhigtaan maasha Allah. Inan baa imika, inan baa 10-ka jish dhamaynaysa oo inanta inanka ku xigta ah, inanta inanka ku xigta. Waayahay, ana waxaan ku iri eyey, waan la hadlay, waxaan ku iri, eyey macaan, waxbarashaan u baahanahay, waayo iskuul baan soo helay. Inan aragga naafada ayaa aabahay Gudbiyaan ku yiri aabo waxbarashaan u baahanahay, kuwa aragga naafada waxbarasho dhiganaya, kuwii dhagoolka waxbarasho dhiganaya, kuwii cagoolaha waxbarasho dhiganaya. Anu wallaahi aabe waxaan kala kulmay wallaahi waa aad iyo aad bay u xun tahay. Wuxuu igu yiri nayahay gaarigayaa ku saaraya, suuligayaa ku geynaya, intaasuu igula xisaabtamay. Waxaan ku yiri aabo kuwanba la mid baan ahay, waxbarashaan u baahanahay. Kadib bikooraduu iisoo iibiyey, adu bikooradii baa dhulka ka yar jaray, waan yara cadhooday. Markaasuu yiri maxaad uga jaraysaa dhulka, calaabaa ku yaal wuu dilay. Markaasaan ku yiri aabba aniga gacan hay qaadi, waayo ilmahaagii baan wax waan samayn karaa, aadna wax waad samayn kartaa, waan ku raali gelinaya. Wuxuu ila soo baxay midi, toori buu ila soo baxay, sida toori u taqaantan toorida ragga ku xaragoodaan ayuu ila soo baxay. Adigu kamaan quusan, waxbarashadii waa ku waday inaan aragga naafada wallahi la kuri saaxiib walaal idinku waxbarashaa dhigataa, ilaahay baa dar ilaahay baan isku baranay, asxaab baan nahay, walaal igala hadal. Hayay bay tiri, nambarkiisa soo sii. Waan siiyey. Waxay ku tiri waa asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ma Ibraahim Muuse ahaa? Waa Nasre Ibraahim Muuse aabaheed baa ahaa. Walaal waa nigi waayahay adeer, waxaan doonayaa iskuul bilaashan ayaan inantaa usoo helay, oo gaarigii bilaash yahay, oo masaaceygii bilaash yahay, oo dareeskeyga bilaash yahay, oo buugaagteyda bilaash yahay. Adeer inantaa aan ku garab qabanay, wax mas-uuliyadeedana na qaadanay, adeer inantaa ku hubso iskuulka noocaa noocaasna waayaan, aragga naafada waa dhigta, curyaamiin baa dhigta, dhagool baa dhigta. Adeer aqbal. Muddo 3 bilood ay daba socotay sheekada, muddo 3 bilooda ay baraysay, wuu ka diiday. Waayahay anaa u fikiray. Waxaan ku yiri saaxiib, inantana Farduus baa leeyahay, waxaan ku yiri saaxiib Farduusay ka waran, arrin muhiiman ku haya, haddaad aabahay aad ku tiraahdo qoys aan wadaagno, haddaad been iga moosi baan ku yiri, qoys aniga saan beentayda u rumaysan oo dee run oo iga rumaysatay dhibaatada haysata, dhibaatada haysata saaxiib aad iga rumaysatid, qoys kala wadaag, kala hadal arrintaa. Waayay ku tiri saaxiib, waan kala hadlayaa bay tiri. Waayahay habeen habeen ka mida qaraacday sagaalkii meelahaas qaraacday. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaal Ibraahim, arrin baa doonaya, ka waran haddaan arrin qoyskeena labadeena ka dhigano? Waa sax buu ku yiri. Waxay ku tiri kitaab igu meeri, inantana sheekhad bay ahayd oo aragga naafa ka tahay. Waxay ku tiri kitaab igu meheri. Hay buu ku yiri, waxaan ku soo doonayaa buu ku yiri bishii hore makana dhaaf, bilihii horena makana dhaafay, bishii toddobaad baan kusoo doonayaa igu yiri. Wuu igu yiri bay tiri.
Waa nin baabaa ku guursanayeyba?
Aniga ma aha. Waa inantaa arrinta ii waday, waxbarashada ii waday walaal. Inantaa waxbarashada ii waday weeyaan ayaa aabahay qoys la wadaagaysay oo dee arrin guur ka codsatay. Sida aniga ii badbaadisay rabtay dee oo dhibaatadan iga saarto oo i caawiso oo waxbarasho ii geysay rabtay. Marka waxay ogaatay inuu been sheegaya aabahay. Wuxuu ku yiri bisha toddobaad baa kusoo doonayaa. Waa laga gudbay, waxaa la galay bishii sideedaad baa la galay, haddana way ka gudubtay, haddana bishii sagaalaad, 11aad markay marayaan ayay la soo hadashay inantii iyadoo ooyeysa. Saaxiib maxaa kugu dhacay baan ku yiri. Walaa Nasray dhibaataa ku haysataa, ani waan kula arkay, waayo aabaha been buu sheegayaa, ee iska dulqaado, Ilaahay ummadda Nabi Maxamedna aabbiyo hooya ha kaaga dhigo ayay igu tiri. Ma garatay? Markaasaan ku yiri saaxiib waxba ha ooyin baan ku yiri. Watawaasu bixaqi watawaasu bisabri buu Ilaahay yiri, wax walba waa la sabrayaa. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la dhibi jiray baan ku yiri saaxiib. Ya maanta ani hadda la dhibayo, Ilaahay kama kuusan, waayo anoo naafa ah ayaan saa shaqeeyaa, hadda gumaystaa lagu yaraa weelka xal, guryaha masax, dharka meedha, eyde hooyo ayuu oran jiray, way idili jireen. Jug iminka marka cadhoodo madaxa diyaarka u qaraaca, diyaarka madaxa igu qaraaci jiray, bisboobi la dhici jiray, bikooradaha iyo cagaha iga qaraacay. Wallaahi bilaahi dhibaatan kala kulmay wallaahi abrartay, laakiin alxamdulilah waa hooyadii labaad Ilaahay baa iiga jaray. Maalin maanta xilaqatay la qaawan yahay, Ilaahay baa ku xawilay, cid walba ay xumaanaysa, laakiin
Maxaa kugu samaysaa? Maxaa kugu samaysaa bartaa?
Anigoo saa u laxaadla ah oo aniga waxay igu samaysay Aniga way i gumaysan jirtay, waxay igu oran jirtay weelka meedh, guryaha masax, caruurta anaa hayn jiray, qadada anaa u karin jiray, odaygeeda dharkeeda ii dhiibi jirtay, odayga dharka ninkeeda dharkiisa ii dhiibi jirtay, goor jirtay meedh. Waa maalin maalin ka mid ah ayuu shan labadii duhurnimo roobna qabsaday, duhurna waa ahayd labadii oo goowa ayuu roobna qabsaday. Waxay igumay oran kasoo gal roobka, ha qaado kasoo gal. Wallaahi oo bilaahi waa cishaay cawranahay ku noqolay oran maanta carabkii wuu qoyan yahay, maalin qalalayaa jirta ku noqolay oran doona. Waxay igumay oran kasoo bax, kasoo gal roobka dhaxanta imay oran. Waxay waan ku dhamaystay 5:40 buu naga qaaday roobka, wuu igu duqaaday, way kasoo gudub oofan yeeshay anoo qaxoodaa haya oo tii ugu dambeysay aan ka taaganahay ayaa markii nafti u yaabtay ayay xaafadaydii igu soo wareejisay. Tan iminkaan joogo aan kaala hadlayo ayda aaba igu soo wareejisay. Ayda aaba oydi waxay tiri nanta madasaad iga gelayseen iyadoo socotay nii timida maxaa helay ay tiri. Waxa helay bay tiri marmarka marmar qabow marmar cawn way seexin jirtay, daaqadii u furi jirtay, waayo iyaga jirtay anigana waxay maysan jirtay. Markaa waxaan ku yiri habar baan ku yiri anigu maanta waan dhaxmuunayaa, bustaysii baan ku yiri waan dhaxmuunayaa. Daaqada ayuu furnayd, waayo daaqada igama xiri jirin, ma seexan jirin macal hadday macal qof waa dareemi kartaa dhaxan ilmaha yar baa kaadi qabsanayn, dhaxan darteed baa kaadi qabsan waayey oo kaadideedu iga fakan jirtay, way idili jirtay maalin walba. Mar waxay la dhici jirtay muqaacad, mar waxay la dhici jirtay bud, wallaahi bilaahi. Laakiin taa kasoo gudub, waxay igu darnayd aniga dharka meedh iyo dilmadaas ay igu darnayd ee carruurtayda way igu dili jirtay. Imika yar aniga mid anaa ugu weyn carruur, anaa curadii reerka ah, curadii reerka waa aniga. Laakiin inanka iga yar ayay tiri Waryaa waxaan ku sheegaa agteeda ka carar number.
Codka u gogo'ay walaal, codka hagaaji. Codka u gogo'aya, codka hagaaji walaal.
Waxay ku tiri inanka aniga igu xiga may maqlaysaa nimanka?
Halo. Halo. Hadda codka bal hadal.
Imika may maqlaysaa iminka?
Ha.
Halo, ma maqlayaa?
Waan ku maqlaya. Ha.
Ma la maqlayaa?
Ha.
Waxay ku tiri waryaa car agteeda, car agteeda ka wareeg bay ku tiri, carar nambaray leedana sheego, ma garatay? Waan ka aamusay. Inankii isoo qaraaci jiray, ii iman jiray, isoo xiriirin jiray, maxaa ku dhacay? Jimca jimca iyo khamiis buu fasax yahay, ma ogtahay? Isoo eegi jiray. Ka war xaaladaada walaal bay oran jiray. Hadduu wax yar u baahanaya wuxuu ii keeni jiray, wax yar buu ii keeni jiray, fadhiga ugu shaqayn jiray. Laakiin imika laakiin number aan leeyahay cishadeeda baan qaraacay, wallaahi bilaahi jimcaan qaraacay. Waxaan ku uri walaal iska waran xaaladaada? Wuxuu iigu jawaabay
Yaad wacaysaa qofkan aad wacaysaa baaswaad sheekada walaal wad sibaad uga gaadhsiiso.
aniga maan ku oran hay soo qaraaci nimankan aad wado iyo dadka wado jooji.
Ilaah baan ku dhaartay, dhinac bay dhinac bay iga dhaaftay sheekada gebigeeduba. Yaad wacaysaa markaa sheekada dhanba dhinac bay iga dhaaftay.
Walaal waan kugu soo celin doonaa adoo raaliya.
Yaa.
Waxa walaalkay weeyaan, waa walaalkay iga yar.
Haye.
Waa walaal, waa walaalkay iga yar, waa walaalkay iga yar. Walaalkay iga yar baa jimca wacay. Waxaan ku yiri walaal Sikri, haa ma fiican tahay baan ku yiri. Khayr buu igu yiri. Maxaad doonaysaa buu yiri. Walaal waxaan doonayaa nolosha inaan kula qaybsado, maxaa caafimaadkaaga ka waran, ma soo qaraaci kara miya? Wuxuu ku yiri waxaan kuu sheegaa, haa ma maqlaysaa aniga? Haa, nambarkayga nabadgeli. Maxaa dhacaa walaal? Ma saasaa garatay? Anuu hadda walaasha ahay ku xumayn maayo. Hadduu Ilaahay farad ii keeno waa walaalkay waa tahay, hooyaday macaan baa ku dhashay, waxaan kuu qaban doonaa insha Allah. Laakiin maalin maanta ahayn ayaa garatata Sakriya Cabdiyow ee walaal aniga igida ay qabtan iyo dhibaatadan habarta haddii kugu dirtay ay ku tiri inantiina ka fogow. War hooyo waxay kugu dardaartay habiina alaali alaali alaali. Haddaa muslimadii kasoo bixi weyday adiga kuu taalaa walaa qaali.
Waana ku salaamaya. Waaye waa ka gudbaytaa. Eeyaday hooyaan qaraacay. May maqlaysaan?
Haa.
Eeyo hooyaan qaraacay. Mali maqlaya imika?
Waan ku maqlaa, haa.
Eeyo hooyaan qaraacay. Duud uu dhacaa. Duud uu dhacaa, waa laigu jaraa. Waan ku celiyaa, hadda way igu jartaa, hadda waan ku celiyaa, way igu jartaa. Markii dambe afraad malaha shan jeer baan ku qaraacay, way xidhatay.
Haye.
Kadib nambaranay garanin baan ka qaraacay, waan u adeegsaday. Waxaan ku iri, "Ey, maxaad nambarka iga qaban laaday?" Waxay igu tiri, noocaan ugu telefoonka ma qaban. Waayo iska aamus.
Adiga markaa maxay dadka dhan kugu naceen walaal? Markaa maxay kugu naceen? Waxaanay kugu naceen dadka dhan maxaa waaye?
Waa iska daayay.
Ya.
Walaalo, ninka nin baan isguursanay kowdhi oo Hargeysa ah.
Ya.
Mal maqlaysaan? Alo?
Waan ku maqlayaa, may maqashid?
Alo, mali maqlaya imika?
Anigu waan ku maqlaaye.
Walaal, nin ree Hargeysa joogaan isguursanay, ma garatay?
Adoo dhibaataysan oo dhibaatadan ku jira oo gaariga ku socda.
Waan ku maqlaya imika Ku maqlaya.
Ya.
May, waan socday, waan socday, waan socday walaal.
Soo adigii naafada ahaa maanta dhan markaad noo sheekeynaysa.
Bikoradan ku socday. May maqlaysaan?
Haa.
De maanta eeg, anigu horta dhawaan imika waxaan fadhiyaa un sanadkan 2022-ka iyo 23-ka intaasaan fadhiyaa, ma garatay? Xanuunkana waa tibilafood, tibilafood bay igu soo noqotay kowdhi. Mali maqlaysaa halkaa gogo'aya?
Walaa codkaaguna googo'aya, sheekada si fiican uma fahminba.
Halo?
Inaad qof usoo dhiibtaa malaha fiican.
Walaal, waxaan ku yiri walaalo. May maqlaysaa imika aniga?
Waan ku maqlayaa, haa.
Imika may maqlaysaan?
Haa.
Walaal, waxaan ku yiri nin reer Hargeysa joogaan isguursanay, ma garatay? Anoo bikorada ku socda. Imika waxaan fadhiyaa un sanadka 2022-ka iyo 23-ka, labada sanaan fadhiya. Intii hore bikoradan ku socon jiray ee xanuunkiiba dib iigu soo noqday, ma garatay?
Haye.
Qabowna waa la galay, qabow, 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 soo ma garanaysaan? Qabow baa la galay, dee waa cagihii baa isgalgalay oo dee way fadhiisteen.
Haye.
Imika waan fadhiyaa oo gaari curyaan baan ku socdaa, gaari curyaankaasaan ku socdaa. Ma istaagi karo, awooddii male dareem, laakiin way leeyihiin, laakiin awooddii ay ku kacayeen ayay laayihiin.
Haye.
Marka dee haddana maalin adugu 7 cishaa kasoo wareegay, aabanaa lacag ku yiri, "Aabbo, dakhtar baan u baahanahay, lacag i ururi, ii soo jeeso." Wuxuu igu jawaabay, "Waayahay, lacag baan ururinaya."
Haye.
Toddobaad buu ii qabtay. Toddobaadkii waa lasoo dhaafay. Waxaan ku yiri, "Aabbo, toddobaadkii waa lasoo dhaafay, maxaa xala wax xala?" Buu yiri. Adugu horta waa isku cadhoonnay.
Dee ninkay guursatay aawa?
Waan isku yara buuqbuuqnay.
Haye, sheekada walaal waa isdhex dhigaysaa.
Anigoo laxaadla dharkiisa meedhaa.
Walaal, may maqashaa? Halo?
Walaa ninkan guursaday dee waan ka waa ku maqlaya walaalo.
Wixiiba saas
Waa ku maqlayaa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey ninka guursatay aawe marka?
Walaal, ninka isguursanay waan kala tagnay. Ninkan isguursanay waan kala tagnay, waayo xaafadayda habartii baa iga eriday iyo aabahay.
Dee noomaba sheeginba nin baan guursaday waa kala tagnay. Marka maxaa muhiimadda Yaa.
Waan kala tagnay walaal.
Muxuu kaaga tegey markaa ninku?
Walaal, dee ninku wuu jiraa walaalo. Waa dee wixii iga tegey aabahayba kuri, "War gabadha waa naafo, iska fur."
Imsuu ku qabay?
Yaa bil keliyaan isqabnayba. Bil keliyaan isqabnay walaalo.
Haye. Haye, bal ku soco adiga saa.
Marka Maxaan ku furaa buu igu yiri, maxay igu samaysay? Waan ku yiri waa miskiinta. Wuxuu igu yiri, maxaan ku sameeyaa, maxay igu samaysay buu yiri.
Waa miskiinta Ilaahay baa fadhiisiiyey. Xanuunku kuma nici karo, waayo Ilaahay dartii baan u guursaday, Ilaahay dartii baan u qabaa ee idaa adeer. Ii kori. Wuxuu ku intuu ku yiri, warniyow laba mid soo gal, ma maqlaysaan? Laba mid soo gal. Haye buu kuri.
Haye.
Maxay tahay? Buu ku yiri. Ma iyaan ku dilo, miyaan gabadhayda ay furto? Waan kuu furaya adeer, wax walba waa qadarkaagii, waan kuu furaya. Inankii sidii waan ku kala tagnay. Habartii oo arrintaa ka dambeysay iyo aabahay waa iska aamusay. Inankii way soo qaraacay, Nasray waa ku furaya. Maxaa sameeyey walaa qaali aan kugu sameeyey dembi leeyahay? Wuxuu yiri, waa maxaa samaysay? Haa, maxaana sameeyey walaa qaali, adiga iga raalli ahow, ina saamax, saamax kuniga ahow. Okay baan ku yiri, labada qof ee owlaad isku haya kala taga, laakiin labadeena owlaad iskuma hayno, waan kala tegi karnaa, soo ma? Haa, haye walaa. Sidii uu igu furay, imika waan kala maqanna. Marka iminka adeerkay aabahay walaalkii wuu idilaa, mar walba wuu idilaa, diinteedii nebigiina wuu caaya. Markuu xanaaqo waa dhagarqabo oo kale dee, qof dhagarqabana waa dareemi kartaa xanuunkiisa. Hadduu xanaaqo wuu kugu xanaaqaya, dadku dilaya. Marka wuu idilaa isagana, waa dhibaato yar baa xagga ka dareemaya isagana. Waxaana laagnahayna kulama dhacayo iyo waxaan dirbaxa ku lahayn. Iyo Eedadayna saasoo kale way idishaa iyadana, way idilaan maalin walba.
Haye.
Aabahay uma sheego, waayo laba walaalaatan isku diro dee anaa lagu sheekaysanaya, anigoo dir Ilaahay iskaga dhaafa oo qisadeeda maalin aan ka soo sheekeeyo uun aan doonayo.
Marka marka lagu dilay marka lagu dilay ma hadda mise marka yarayd?
Waa haddadan iyo imkadan ku jirna maca way socotaa.
Haye.
Imkadan kula hadlayana waxaan ku seexdaa caw oona waxba la dusaarayn oo dhaxmo yihiin oo dabayl dabayl jirto, qabow jiro. Hadda anugu ba dhar baan ahaa muddo 3 biloodaan 5,000 amba 3,000 oo dadka Ilaahay iga naxariisanaya, amba 3,000 isoo diro amba 5,000 isoo dirto aan urursado ayaan cisho dhow imika dhar soo iibsaday, dhar hoodhiidha 300 bay dharkii ii noqdeen. 300-dii baan soo iibsaday dharkii. Imika alxamdulilah, Ilaah dadka hooyo aaba iga dhigay lama arkin maanta, waayo dee adan siqayana dhulka waan isku dhibaataysanahay, dhulkii biyo lagu shubaya, suuligii saasoo kale dee waa la radinaya. Qof siqayan waa dareemi kartaa xanuunkiisa. Dee wuxuu u baahan yahay bedelaad buu u baahan yahay, dhar buu u baahan yahay. Dee dhiiqadana waa dhiiqada guriga adeerka, gabadha adeerka bulaacada biyo ka soo daasa. Marka anigana ma dhibsado, waa iska bixiyaa, jirkaas ka maydha. Marka gabadha adeer marka laga soo gudbo, waxa igu sii daran aniga diinteyda iyo iimaankayga lacaayo, marna waa la dilayo. Horta aroortiiba isma aragno. Saaka lixdiisa ugu soo baxay ayaa mar dhow yaan u galay telefoonka soo dabaysanayay, waayo waxaan seexdaa qol yaroo aabbahay leeyahay ayaan furaan hayaa, kaasaan iska jiibsadaa maalintii, habeenkiina waan ka soo caraabaa. Dee se naftii ku badbaadiyo dee dilmo arag iyo dhibaato arag intii Ilaahay dad iisoo furayo ayaan rabay.
Maxaa lagugu dilaa marka hadda aabbahay jooga ma lagu dilaa marka?
Haa, aad iyo aad, waayo mar walba wallaahi bilaahi isagoo hortiisa macal
Ya.
hortiisa dhowr jeeroo aan ka baxsadaa jirta, oon tegey wad xaafad kale, dhowr jeeroo aan baxsaday ayaa jirta oo dilmaha darteed aan ka baxsaday, oo dee cidiyo la tumayo, mar walba dhibaato la dareensiinayo, ma garatay?
Haye, aabba muu ku dilaa?
Mar walba lagu caayo, lagu oranayo curyaan baa tahay.
Aabba miyuu ku dilaa?
Waa siqisaayo, maxaa lagugu falayaayo yaa aabo.
Aabba.
May, waa hajibaadu, waa hajabaadu, maya.
Marka aabba ma u sheegtay inay ku disho gabadhiisa ma u sheegtay?
Waa hajabaad. Afun buu ka hadlaa. Afun buu iga kala tiriyaa.
Ya.
Walaal.
Aabbaha ma u sheegtay inuu kudisho gabadhiisu?
Alo, maxaa tiri walaal?
Aabbaha gabadhiisu inay kudisho ma u sheegtay markaa?
May, gabadha aabay maaha.
Yaa.
Waa eedadii iyo adeerka weeyaan. Aabahay gabadh male, waa aaba, waa adeerkay iyo eedadii, waa labada walaal.
Edadaa iyo adeerkaa baa ku dilaya. Guriga joogtaya Guriga joogtayaa degan, guriga joogtayaa degan.
May maqlaysaa walaal qaali? Haa.
Imse qofa ku degantii guriga joogtay? Imse joog qofa ku degantii?
Waxa degan Eeyey aabahay baa degan, eeyadii aabahay. Waxaa jooga labay adeera iyo waxaa jooga eedaday iyo eeyaday iyo ku yaroo eedaday dhashay. Intaasaa joogta. Iyo adeerka xaas iyo caruurtiisii.
Aabahana miya? Ya.
Wuu jooga. Tani kuuri eeg labay adeeraa iyo aaba, eeg labay adeeraa iyo aabahay iyo eedaday iyo ku yaroo ay dhashay. Adeerkayga labaad xaaskiisii iyo caruurtiisii oo saddex curada. Laba laba gabdhood iyo wiil.
Marka dadkaasoo dhan oo dadkaasoo dadkaasoo dhan waa faamilkaagii. Laba adeeraad sheegtay, aabbahaabaa jooga, gabadhu aabbahaa qabay, saddex carruuroo kala walaalatihiin, ayeydaabaa joogta. Waxaasoo dhan may ku dilayaan marka? Eedadaabaa joogta.
May, gabadha aabahay maaha, adeerkayga. May, may.
Yaa walaal.
May, waa laba un walaa, waa laba. Eeg, aabahay gabadh male waan kuuri. Gabadha aabahay gabadh male. Waxayan tan idilaysa waa gabadh, waa adeer, waa eedaday iyo adeerkay, waa labadaa. Ma garatay? Ma maqlaysa?
Haye.
Halo?
Waan ku maqlayaa.
Waa labada walaalo. Inta kale ima dilayaan. Eeyadii karbay leedahay. Marka la dilo way iga celisaa. Waxay tiri war inanta naafada iska daay, war iska daay, way la dagaalantaa. Laakiin waxay yidhahdaan maxaan u daynaa dhaqanaa wado haa? Waxaana balaayo la joogin bay sheegaan oo lagu arkay. Marka aniga inan baa maalin la soo hadashay oo reer Hargeysa ah joog jirtay. Igu tiri walaalo Nasraay, maxaa kugu dhacay? Mobilkaaga wuu xiran yahay. Waxaan uri saaxiib bala mobil baan ahay. Waxay igu tiri waa yahay. Xamar baan tegey, Xamar baan number saaxiibadeed bay la soo hadashay, igu tiri Nasre iigu gee walaal, nambarkeedaa xidhan. Way ii keentay inanta. Waxay igu tiri Nasre, maxaa kugu dhacay? Khadkan kaa waayey baryahani. Walaal baan ku uri mobilka ayaa laiga kala jebiyey. Waxay igu tiri yaa kaa kala jebiyey? Xaafadeedii eeyadii hooyay ka kala jebisay. Waayay bay igu tiri.
Okay walaal, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Mobil baan kuusoo dirayaa.
Hadda su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Mobil baan kuusoo dirayaa Samsung A12.
May maqashaa horta?
Aye.
May maqashaa talow?
Aye, soo daa. Waa ku maqlaya, haa.
Horta aniga waxay u kaa soo xidhay inaan Boora ma joogto oo aragga naafo ka ah.
Waa ku maqlayaa walaalo, waa ku maqlayaa.
Khadkaa ka xun maskiinta yar. May maqashaa hadda? Si fiican may maqashaa? Khadkaa waa daciifkaabe.
Sax.
Waxaan ku weydiinaya, may maqashaa hadda adigu?
Sax, waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa walaalo.
Okay. Waxaan ku weydiinaya maadaama reerkiina Okay, maadaama aabbaha aad la joogtid, laba adeere aad la joogtid, eedada aad joogto, ayada aad joogto.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa. Waa ku maqlaa.
Ya.
Haa, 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 waan ku haa, haa.
Maadaama dadkaasoo dhan joogaan baan ku dhahay oo xaafadiinoo dhan joogto, hadda annagu maxaan kuu qaban karnaa? Aabbaha baa jooga, laba adeer oo awaalitiin adeera ku ah baa jooga, ayadaa baad la joogtaa, faamilkiina baad la joogtaa. Annaga yacni maxaad naga codsanaysaa? Waxaan kuu qabanayno reerkiini markaad la joogto, maxaa annaga maanta qaban karnaa? Ii sheeg. Yacni maxaa rabtaa inaan kuu qabano maadaama waalidka aad la joogto, aabbaha aad la joogto, laba adeere aad la joogto, ayeey ay joogto, edooyinka ay joogaan? Yacni maxaa qaban karnaa bay kula tahay adigu? Inantaa kana ka wacaya suga, kanaa la qaataa malaynaa.
Haa, qadkaa ka xun Cabdi oo aad iyo aad qadkaa laciifka calaamadda meeshuu dadka tusaaya.
Ah, laakiin I don't know de qof familkiisii iyo ehelkiisii la joogo oo dhibayaan wax loo samayn karaa.
Haya, haddii qof uu canaanto ama uu la dagaalamo, kan kale inuu ka celiye ahayd. Kolley qof famil ah hadduu xaafadda joogo dhib weyn kuma dhacayo, laakiin waxa su-aasha hadda ugu dambeysay aa weydiisaa fiicneed.
Yacni aabahayna uu shaqeeyaa bay tiri, uu shaqeeyaa. I don't know, markaa ma fahmin kolley. Haddaa idinku fahanteen ya.
Dhaqan xumada lagu sheegaya waa xay, laakiin waxay tiri markii la dilayo dhaqan xumo baa laygu sheegaa.
Ha, waxbaa khaldan mana. Sheekooyinka inta badan Soomaalidu waxbay ka kala tagaan. Daasta mushkiladda wey, ma fahmaysid. Qofka Soomaaliga hadduu daacad kuuga warrami lahaa waa fahmi lahayd, laakiin inta badan ma fahmaysid. Waryaa Ice, waa ku salaamay.
Xoolahayga waan kaa qaaday. Welcome back, saaxiib.
Oo TikTok baad joogtay miyaa?
Welcome. Adigana YouTube baad nooga dhuumatay. Marmar dee ina soo booqadee, soo laabadee.
Ma TikToka?
Haddee soo laabadee.
TikTok sota laga wada guuray, ummadii dhan ba ka guurtay.
May, wallaahi waa la joogaa. Hadda waad arkaysaa, kor baa loo sii socdaa. Saacad haddaa kusii jirtid 1K baad arkaysaa dadkii oo dhan soo online
May dadka ma hadlaayo, taa populationka kama hadlaayo.
Hee.
No, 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 no. Populationka halka annaga waa inagoo 2000 3000 daawata ka cararno YouTube aan aadnayay. Waxaan ka hadlayaa population kama hadlaayo.
Hee.
Waxaan ka hadlayaa dadkii, dad waxaa jira moogtahay, akhyaara baa jira moogtahay.
Aada u weyn.
Hadda YouTube waxa isugu yimaadeen yaroo akhyaara moogtahay oo dad waaweyna. Teeda ka waa la iska wada guursaday moogtahay YouTube commentiga waa la iska wada raacay TikTok ta ciisma garanaysa de. Horta ayso moogtay aroos baa ka wada dhacay YouTube-kii.
Oh, maya maya, macquul maaha.
Ubow hablihii Maraykanka iyo Canada bes aniga daawada moogtay u badan yihiin moogtahay.
Haye.
Inamadii wadanka, inamadii oo dhan commentigii bay iska barteenoo hablihiiba waa la boobayba. Hadda 20 bay sii 30 bay marayaan guurka ka dhacay commentiga dhexdiisa.
Dee adigana macallinkii baa fadhiya be.
Walaa YouTube ma wadana, YouTube-kan kasoo galnaa, halkaasaan kasoo galnaa habeenkii. Waxaan ku weydiiyey.
Ah, brother.
Ilaahba adu kafta ma u haysataa dee laba laba la isku raacay. Hadda ninkan ku ag fadhiya Cali.
Ah.
Haa.
Habeen dhowd arooskiisa gaba xaaskiisa maalin dhow lacag bay 40,000 bay hadda usoo dirta, wuu guursanayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka waran isagoo kana Cali intuu kala bedelay waad yaabaysa, laakiin dad akhyaaraa joogadii.
Cabdiqaadir
Maasha Allah, maasha Allah. Meesha waa barwaaqa be markaaye.
YouTube-ka de TikTok-ta iskama baran karto ya.
Waa barwaaqa meesha.
Haa. Qaadir Royal suu halkan ugu qoran yahay xagga ugu qoran yahay, soo wada yaaca, wixii halkan ku jira xagga noogu imaada insha Allah.
Oo adigu weli ma wax kalaad rabtaa? Adigu xagga dadka noogu yeedhaysaa, intanaa baa naga badanaya.
Laakiin aniga mar dhow xalwada waa kugu yeerayaa dee, Royal.
Ifka noloshana way ku guursatay inantaas, ifkana way ku guursatay, maasha Allah, nin macalinay guursatay laakiin.
Xalwad Aniga mar dhow baa xalwada kugu yeerayaa, bas soo xiro suudkaada, soo diyaarso.
Ya.
Insha Allah, suudkaada soo diyaarso insha Allah. Wuu qoslayaa eeg.
Mayo mayo, wallaahi ma taqaanaa YouTube-ka iyo TikTok horta waxaan ku kala doortay ma taqaanaa?
Ha.
Waxaan ku kala doortay TikTokta waa waxa weeye waa meel saxmada, qof waxaa tahay wadda fadhiya.
Aada u weyn.
Ilaa inantaada yar baa ku daawanaysa, marwo yar baa xitaa soo gelaysa TikTok, inta soo gasho oranaysa ah baalkaasaa soo fadhidaa, maxaa waaye? Laakiin YouTube waa luuq, waa luuq yar baad gelaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Dad waaweyn oo akhyaara oo marwooyin u badan oo ina way daawadaan, ma ogtahay?
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Waana dadkii rabay inay wax ka faa'iidaan. Dadka qaarna waxay rabaan inay waqtiga kugu luminayaan si kaa dhegeystaan, ma ogtahay? Dadka qaarna waxay rabaan inay wax ka faa'iidaan sheekada ama qisada ay dhegeysanayaan, ma ogtahay?
Aada u weyn.
Markaa saasaa lagu kala duwayey. Okay, waa tan inantii soo noqotay, may maqashaa walaalo?
Walaa khadka iga cuslaaday, iga raalli ahaada.
Okay, sheekadaada waa dhegeysanay gawdhe.
Sax.
Waxaad aabbahabaad la joogtaa iyo reerkiin oo dhan, soo maaha?
Haa iyo.
Aar cuntan dalbadaa ii timide, bal saa ugu jira las inanta su-aasha sii weydii.
Walaal, asalaamu calaykum horta.
Calaykum asalaam warahmatullaahi wabarakaatu.
Familkaa la joogtaa soomahana? Familkaaga dhan ayaa la joogtaa?
Haa, ay aabbaan joogaa, aabahay wuu joogaa, eedaday way joogtaa, adeerahay way joogaan. Maasha Allah, balaayana weyn.
Okay, lacala qof ayaa isqabsateen meesha, waxaa tiri dhaqan xumo iyo waxbaa ka jiro iyo dhib. Qof ayaa isqabsateen, qofka kale jac kaama dhahayo miya?
Waa iyadoo keliya ayaa oranaysaa.
Okay, aabbahaa waa shaqeeyaa soo mahano?
Haa.
Maasha Allah. Okay, yaadiyo hadda wuxuu Cabdiqaadir
Laakiin laakiin caafimaadkayga kama talin karo, mas-uuliyadda dayaco.
Walaal, maxaa tiri meeshaas?
Caafimaadkayga kama taliyo, caafimaadkayga. Hadduu shaqaystaa, lacag u haystaa, ma garatay?
Okay, waa gartay.
Dakhtar ima geeyo.
Cabdiqaadir, su-aasha ugu dambeysay.
Haye.
Maxaad micnaha tiimka ama meeshaan aad imaaday aad uga baahan tahay ayadoo baahan oo micnaha
Waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay inaan la caawiyo, Ilaahay dartii la caawiyo.
Okay, waayahay, waa Cabdiqaadir ha imaado.
Sorry walaalo, sorry. Inanta su-aasha maa ka walaalo, waxaan ku weydiiyey inanta ma idin jawaabtay? May maqashaa, Nasraay?
Haa, Cabdiqaadir, oo bal adi dhegeyso dhigaha.
Waa
Walaal, may maqashaa?
Waa ku maqlay, haa.
Waxaan ku weydiiyey hadda maadaama hadda dad badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya, 300 oo qof baa ku joogta oo Soomaaliya oo weliba hablo iyo ragba ku jira.
Sax.
Sheekadaada waad noo soo gudbisay, sax?
Haye.
Dhibaato badan ba waxaa ka sheegatay reerkiina oo aad hadda weliba la joogtid oo isla guri aad joogtaan.
Sax. Sax, haa.
Reerkiina marka la sheegaya waa kii kuugu dhowaa, aabbahaa baa jooga, ayeeyadaa baa joogta, edooyinkaa baa jooga, adeeradaa baa jooga, sax? Walaaladaabaa jooga.
Haa.
Marka maadaama anaga noo soo gudbisa hadda annaga maxaa yacni maxaa qaban karnaa? Waxaan qaban karnaa maxay tahay? Maadaama faamilkiiniba aad la joogto, waxa annaga naga codsanaysaa maxay tahay ama aad noogu soo gudbiso?
In Ilaahay dartii lii caawiyo, walaalo.
Yacni haya, maxaan kugu caawin karnaa? Ilo reerkiini baad la joogtaaye, haddaan ku caawino, yacni maxaa lagugu caawin karaa?
Waxaad igu caawin kartaan lacag dakhtar aan ku tago, waxaan dakhtar aan ku tago ayaan u baahanahay.
Aabbaha u shaqeeya, sax? Saad ii sheegtay.
Ku shaqeeya, laakiin walaahi caafimaadkayga kama taliyo. Lacag wuu iska haystaa, laakiin 4 bilood baan xanuunsanayay. Walaahi nin oran maxaa ku dhacay iyo ma jiiftaa iyo ma iska hurdaayo. Marka lagu horo ayay ku jiro waranasa way xanuunsanaysaa, dhakhtarkii wuu caytamayaa, wuxuu oranayaa maxaa dhakhtarkii aniga waa lacag haysan. Wallaahi bilaahi inaan aabay waalidkii
Okay, halkeed rabtaa in dhakhtar u aadidee ku xanuunaysa markaa?
Waa cagaha iyo keliyaha, meel walba way xanuunayaan.
Dee cagaha Tiimbilafood haddii qofka ku dhacdo mar uu fadhiisto lama daweyn karo, dawo ma laha.
Meel walba. Midda kale kaadida midda kale Midda kale walaada jiblafo dawadeeda waan qaatay.
May, yacni lugaha lagama kaco, lugaha lagama kaco inta badan tiimbilafood. Ma maqlin kolley, dhakhaatiirna wayna la joogtaa waa malaynayaa. Bal soo qora haddii laga kaco.
Haa.
Haye.
Marka kaadidana way dhaaftaa, saxaradana sidoo kale ma xajisto dee. Kaadidana waa dee keliyaha inay tahay ma garanaya. Kaadida haddana dibadda iminkaan u baxo, gaarigana waa saaranahay, gaarigana dhowr jeer buu la dhacay. Markaa nabaraan way igu yaalaan, laakiin alxamdulilah nabaraadta way bogsadeen. Laakiin waxaa ugu sii daran kaadidan baa ugu daranba. Dakhtar aan tago, dawooyinkan qaato, aan caafimaadkayga ka taliyo, waxbarasho iyo waxaasaan doonayay, ma garatay?
Mhm.
Marka walaal waa kaa, waxba kaama qaran wallaahi walaal, maantana waa if Berrina waa aakhira.
May walaal, waan gartay. May walaal, waan gartay, laakiin anigu horta shakhsi baan ahay, ma ogtahay?
Haye.
Dadkana way iga fikir duwanaan karaan meesha saaran iyo inta hoos joogtaba. Bal idinkuna soo wada qora dhammaantiin fikirkiina, guys, soo qora. Qof waalidkii la jooga oo adeerkii iyo ayadii la jooga sidee loo caawin karaa? Bal soo qora qaab noocee kuu caawin karnaa. Taasaan anigu fahmi laahay, maadaama gurigiina dhex joogtaba, aabbaha uu kula joogo, ayada aad la joogto, adeerada aad la joogto, adooyinka aad la joogto. Yacni qofkii igu fikir dhaama ha soo qoro commentiga ama intiina saaran hadla, please. Waayo anigu kolley qof kastaa fikrad buu leeyahay.
Okay, dar Ilaahay loo caawiya.
Yaa.
Dar Ilaahay maaragtay aloo caawiya.
Dee dar Ilaahay waa la isku wada caawiyaaye.
Okay, laakiin haddii aabaheed lacag haysto ama haysanin, dar Ilaahay maaragtay, naxariista Ilaahay ku siiya maaragtay, alagu caawiya.
Okay, aduu naxariista Ilaahay baa tiri. Okay.
Cabdiqaadir ow, naxariista Ilaahay way jirtaa, waa la isku caawiyaa, laakiin lacalla qofkan waa caawinay, lacagaan u aruurinay, anigaana ii jeedidaan wax u diray, aabaheedii ama adeeradeeda hadday ugu qabsadaan dhib kale soomaan. Cabdiqaadir ow, dad Ilaahan ku caawiyey, familkay la joogtaa, gurigay joogtaa, qofkii adaaba naga
Ha watantaa anu waxaan idin weydiiyey soo taas maa gurigii bay joogtaa, gurigii bay inantii dhex joogtaa, aabaheed baa gacanta ku haya.
Okay, Cali. Cali.
Maya, aniga waxba liguma qabsanaya walaal, waxba liguma qabsanaya.
Haddaanay kugu qabsanay markaasay kuu dilaan.
Anaana dirsaday Qayla anaa dirsaday, waayo anaa doonay qof ii cod iiga duubo.
Eeg eeg haddaanay lacagtaadina kugu qabsanayn say kuu dilaan marka, haw ay kuu dilaan marka?
Maya walaal, ii dhegeyso walaal Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, Cabdiqaadir. Ii dhegeyso walaal qaali. Horta nabigeena ku salino calayhi salaatu wasalaam kowdhi.
Ay saabsaa.
Calayhi afdal asalaatu wasalaam.
Walaal Cabdiqaadirow, waa sax, nabigeena wuxuu yiri war dadka jilicsan naxariista, Ilaahay naxariis inagu beeray, maasha Allah, saasaad meel walba u fadhidaan, dadka jilicsan dadka kale oo naxariisansaan. Laakiin aniga haddaan kuuri kuusoo dirsaday, waa inantaas iisoo gudbisay, xaaladeeda kaaga warantay, aniga nafteydan kaaga warramay, waxay waxbarasho iyo waxaas iyo dayacay. Ilaahay dartii haddaa igu caawiyo aniga, waayo Ilaahay dartii haddaad igu caawinaysaan, anigu wax aakhirin ii yaalo waayo. Waayo qofka jilicsan aad u baahi xun waa ka curyaankaa fadhiya. Marka dad Ilaahay dartii igu caawinayo, dee anigu walaal wax xumaana wax khiyaaman oona oran ahayn kuma sheegay walaal, marna kuma fikirin qof ku caawinaya been
May walaal, khiyaamo kama hadlaya anu, khiyaamaba kama hadlinba.
Maya, waa lacala baan kuri, lacala qof wuu fikiri karaa, qofku wuu sheekan karaa, ma garatay? Laakiin aabbahay iyo haddii iyo edaday iyo haddii waalidkayga joogaan, waayo muhiimadda way caafimaadka laga taliyaa, caafimaad weyn qofku haystaa markaasuma waalidkii ka hadla. Laakiin anu haddaan ku jiro waalidkii kala hadlay, kala hadlay caafimaad, haddaan kala hadlay takhtar, no, aan ka daalay walaa, dadku way ogyihiin, inantaa saaxiibna way ogtahay, inantaa qaylaa kuusoo dirtay way ogtahay. Walaa waxba kaama qaran karo, Ilaahay baa ile maanta Ilaahay wuu dili karaa ku noqon waa la orantana su'aalaha. Marka walaa qaali.
Okay. Hadda reerkiinu maadaama ka sheekaysay, kolley way ku arkayaan, ama hadda dad badan oo ku garanaya baa jiro, markiiba loo diro way ku arkayaan inaad wax ka sheegayso, gurigiina waad joogtaa, dhibaato ma kala kulmaysaa?
Anaa dirsada oranaya, aniga aa dirsada oranaya, anaa qaylo diirsaday, waayo anaa dirsaday muslimka Ilaahay, anaa dirsaday muslimka Ilaahay baa ii gurmanaya, ummadda Nabi Maxamed ba Ilaahay ii naxariisanaya, waayo dadka Ilaahay dad cid walba saqiirka yar oo walaa 10 jir baa maalin arkay, wuxuu yiri ah wala Ilaahay ku gargaaro, aan gaariga maalin la dhacay, inan baa tiri Ilaahay ummadaada hooyo aabba, Ilaahay ummad Nabi Maxamed hooyo aabbaha kaaga dhigo, aamin baa yiri. Markaa walaalayaal, anuu walaahi walaalahay baa tihiin, anaa walaashii baa nahay, dhibkaa igu eegina dhibkaanu intaas
Mise jir mise jir baa tahay?
21 jir baan ahay, 2004-tii baan dhashay.
21 jir baa tahay?
Haa.
Waa 21 guys, 21 jir waaye, 21 waaye.
Walaal, waxaad samaysaa nambarkaada iyo magacaada oo saddexaad iyo meeshaad joogtid meesha commentka kusoo qor, kusoo celceli. Waxaynu ku joognaa hadda 300 iyo dhowr qof.
Walaal, anu Soomaali ma aqaano, sida loo qorana ma aqaano, iskuul ma dhigan, madrasad ma dhigan.
Okay, Lambarka maya walaal, lambarka Cabdi u soo qor.
Ma nambarkeeda waan kan hayaa WhatsAppkayga waa iga soo wacaysay wey.
Isagaa dadka u dira. Ma fahamta walaal?
Tala soontu jeeda, tala soontu jeeda.
Yaa walaal.
Haye Cabdu.
Waxaa jeedaa ma tala soonta tasaadka lagu soo dirdiro.
No, telefoonka caadiga soo dir, Cabdi u dir. Cabdi dadka dhan ee iyaga inta joogaan maaragtay ha u soo diraa wixii Ilaahay kuu soo diro maaragtay.
Marka ifahansiin walaal Eeg, ifaan walaa qaali, ma waxaa u baahan tahay ma number saxo waxaad u baahan tahay Oo macaa saad leh.
Ha walaal. Lambar saxa u baahanahay.
Aa, oo saad leh.
Lambar Oo wax lagu diraa.
Sax, iminkaa fahmay.
Cabdi u dir, Cabdi asagaa dadka.
Nambarkaaga ad igala soo hadlaysa WhatsApp ku saad ma leeyihi ad iga soo wacaysa?
Ma imkaa male kaama.
Haye, nambarkaaga soo qor markaa saad kale.
Xagan kusoo qoraa imika, xagan ku jirna soo maa?
Commentiga kusoo qori kartaa intii markaa dar Ilaahay kuwa caawinaysaa kuwa caawisa walaalo. Qofkii dar Ilaahay wax u baxsanayaa, dad badan waxaa jira dar Ilaahay wax ku baxsada iyo dad waxaa jira wixii ay baxsanayaan hubsada baa jira.
Waaryaal.
Dadku way kala duwan yihiin. Marka qofkii dar Ilaahay wax u baxsanaya, isagu Ilaahay raba inuu maalinta Ilaahay aakhiro uu sadaqa sii baxsado, uu kula soo hadlay.
Cabdi, dar Ilaahay maaragti diyaar.
Ma qori kartid miyaa nambarka?
Waan qorayaa. Nasra Iimaan.
Waa kaasaa.
Iimaan hasa loo
Walaal, Nasra keliya soo qortay we.
Iimaan ma garanayo, Iimaan ku daray ninku.
May, nambarka horta soo qor, muhiimaddu waa nambarka.
Nambarka waan kusoo celcelinaya waanaa kusoo celcelinayay dee, waa tala soona.
Nambar ma soo qortay?
Zero six
Haa, Cabdiqaadir soo qortay.
Okay.
37 06 49 15. But laakiin furaha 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 soo qor adoo raali iga tahay.
Furaha dad.
Furaha raaci walaalo, furaha raaci.
Asxaabta hoose ha kusoo qorqorto bal, insha Allah, bal caawiya gabadhaas lambarka haddaa aragteen.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Qalbiga jagadaad ku leedahay. Hindagaabay waan ku salaamay. War maxaa tiraa reer TikTok? Warkay sii horta. Inanta nambarkeeda ma soo raaciseen walaa? Nambarka isagoo dhammaystiran ma soo qortaa?
Shubasha
Hello, waa kaa qaaday Hinda, soo dhowow. Long time. TikTok waa ka nasanay annaga, warka na soo sii. Okay, Nova soo qortay, Nova keedan koobiyeynaya aawe. Hinda, ii waran, soo dhowow.
Adkaatay, aad baan ku salaamay Cabdiqaadir oo qasaalada ku jiraa, laakiin walaashaydaa yarna waan salaamayaa. Ilaahay ha caafiyo.
Insha Allah.
Aamin, aamin.
Amiin.
And guys, numberka waa kaas. Intii rabtay inay dar Ilaahayna intaa u caawiso, waqtigii YouTube-ka soo dhowow. Intaynaan bixin, nambarka qorta intaa rabtay inay inantaa caawiso. Oo aawe inantii yaray, ma degtay?
Haa, Cabdiqaadir oo way degtay.
Ha, intii rabtay inay dar Ilaahay u caawiso.
Bal caaw